كن فريدا، عش بفخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ونفعنا بعلومه: بaabu istixbaabi bayaani alkalaami wa iidaaxihi lilmukhaatab wa takriirihi liyufhama ida lam yufham ila bidalik. Baabkan wuxuu ka hadlayaa istixbaabu bayaani alkalaam, inay mustaxab tahay oo sunno tahay in hadalka la caddeeyo, wa iidaaxihi, in waadix laga dhigo, mid aan qarsoonayn, oo in la isticmaalo baa loo jeedaa alfaadda daahirka ah ee macnaheedu uu yahay macno la garan karo, oo alfaadda khariibkii adag qofkii mukhaatabka ah lala hadlaayey aanu markiiba fahamkiisu ku soo degdegayn in la iska ilaaliyo. Sababta loo bayaaminayaana waxa weeyaan liyufham, saynu sheegi doono. Baabu istixbaabu bayaani alkalaami wa idaaxihi lilmukhaatab, qofka mukhaatabka in loo waadixiyo, wa takriirihi, in hadalka lagu celceliyo oo mar iyo laba jeer iyo saddex jeer xasab alxaaja, hadba inta dee baahidii loo qabay hadalka fahamkiisa intii maaragtay aan dee lagu gudan karayay in la soo celceliyo, liyufham, si loo fahmo, idaa lam yufham ila bidalik, haddii aan si kale lagu fahmayn sidaa mooyaane, in dee laba jeer saddex jeer la celceliyo oo hadal waadixa mooyaane mid kale oo ghariib aan lagu hadal, ama waxshiyulkalaam, ereyada mahjuurka laga aan beryaha la isticmaalinin in la iska daayo cinda almukhaataba. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalam kaana ida takalama bikalimatin acaadaha halaathan. Anas bin Maalik wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nabigu sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu ahaa idaa takalama bikalimatin, hadduu kelmad ku hadlaayo oo uu kelmad maarata jeedinayo, acaadahaa halaathan, saddex jeer buu kelmaddaa uu ku celin jiray, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Wa idaa ataa calaa qowmin, hadduu rag u yimaadana, qowm iyo dad hadduu u yimaadana, fasallama calayhim, uu baraydiyo ama salaamo, sallama calayhim halaathan, saddex jeer buu salaami jiray. Rawaahu lbukhaari. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik, rasuulku sala allahu alayh wasalam kelmad hadduu ku hadlo saddex jeer buu kelmaddaa ku celin jiray. Culimmadu waxay yidhaahdeen ida kaana almaqaamu yaqtadi alicaada waatakraar, haddii booskan la taagan yahay uu u baahan yahay in hadalkii lagu celceliyo si loo kasiinaysto oo loo fahmo, oo marar waxaa dhacda hadalka nebigu sala allahu alayh wasalam uu saxaabada doonaya si aada inay u weeleeyaan oo u fahmaan oo u xifdiyaan, uu ku celcelin jiray. Waxaa kaloo suurowda inuu ugu celcelinayo likahrati almukhaatabiin, dadka lala hadlaayo ee dadweynaha oo aada u fara badan, oo hadalka markii hore haddii qaybi maqashay, mar labaadka qayb ha maqasho, mar saddexaadkana intii u dambaysa ha maqasho. Qofkii Sidoo kale hadalkii qaybi dhaaftay marka labaad marka lagu celiyo, markaa labaad buu intii dhaaftayna qabanaya. Wakadalika marka saddexaadna haddii iihaam kaga jiro ama ishkaal kaga jiro, markaa meesha waa ka baxaya. Xataa tufhama canhu, ay litufhama canhu, si looga fahmo. Xataadaas waa tii tacliiliyada ahayd. Wa idaa ataa calaa qowmin, hadduu qowm u yimaadana, fasallama calayhim uu salaamana, sallama calayhim halaaan, saddex jeer buu salaami jiray. Imaa inay yihiin dee dad fara badan oo marka halka ugu horeysa dadka fadhiya la salaamay, waxaa laga yaabaa kuwa dhexe inaanay maqlaynin oo ay sii jeedaan. Qaarkood way hurdi karaan, qaarkood waa shuqlulbaal baa ku iman karo oo mashquul baa maskaxi ahaan ay noqon karaan. Marka iyada iyo isti'daankaba min saddex jeer baa nabigu alay isalaatu wasalaam uu samayn jiray. Marka gaayatu maa yaqacu fiihi albayaan waa athalaatha, inta ugu faraha badan ee qofku hadal ku bayaamin karo ama cid uu ku bariidin karo waa saddex jeer. Rawaahu Albukhaari, Imaam Albukhaari baa wariyey, fii kitaab alcilmi buu ku wariyey lafdigan. Wakadalika saxiixiisa wuxuu kaloo ku warinaya kitaab aladab, laakiin lafdigiisu wuxuu ahaa kaana ida sallama sallama halaaan wa ida takalama bikalimatin acaadaha halaaan. Marka Imaamu Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo xufaad kaloo fara badanna way wariyeen xadiiska, dhammaantood min xadiidi Anas. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana kalaamu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka hadalkiisu wuxuu ahaa faslan, mid wuxuu ahaa ay bayinan daahiran, mid maaragtay aan waadix ah oo kala saafan oo kala qalan oo qof waliba uu fahmi karo. Kaana kalaamu rasuulillaahi, rasuulka kalaamkiisu wuxuu ahaa kalaaman faslan, hadal kala socsocan oo kala faslinaya xaq iyo baatilka, sida Ilaahayba uu yihi: inahu laqowlun faslun, yani faasilun qaaticun. Sidaasaa Annihaaya fi qariib alxadiid uu ku fasiraya. Yafhamuhu, oo uu fahmi karo, kullu man yasmacuhu, qof alliyaala qofkii maqlaaba uu fahmi karo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Imaamu Tirmidi ayaa wariyey min tariiqi Usaamata bni Zayd can الZuhriyi can Curwata canha bihi. Marka xadiiskan waa xadiis sanadkiisu xasan yahay, waayo rijaaluhu hiqaat, dhammaan ragga warinay o dhan waa rag lagu wada kalsoon yahay, hayra Usaamata bnu Zayd Alleythi. Usaamata bnu Zayd Alleythi oo keliya unbaa saduuqa oo xadiiskiisu xasan yahay. Marka xadiiskan fiqiga aynu kala bixi karno waxaa ka mid ah wujuubu wuduuxi alkalaam, hadalku inuu waadix yahay ayaa qofka laga doonaya hadalka uu ku hadlayo, oo aanu wax qumuuda iyo qarsooni aanu gelinin. Xaqa qofku uu ka hadlayana si waadixa oo dadka uu u sheegaya ay fahmi karaan waa inuu ugu sheegaa. Wakadalika codkii in dadkii la gaadhsiiyo intii suurtagal ah ayaa fiican, oo ninka daaciga juhdigiisa waa inuu isugu geeyaa inuu hadalkiis oo si wanaagsan u kala googo-an oo waadixo la fahmi karo inuu maaragtay dadkii gaadhsiiyo. Baabu isqaa'i aljaliis. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay Qofka jaliiska ah in loo dheg raariciyo, ninka jaliiska ah ee qofka maaragtay qof la fadhiya inuu u dheg raariciyo lixadiidi jaliisihi, qofka la fadhiya ee u sheekaynaya warkiisa, aladii laysa bixaraamin, kaasoon xaaraan ahayn, oo qowl matluuba ama mubaaxa haddii uu u sheegayo inuu dhegta u raariciyo. Waistinsaati alcaalimi waalwaacidi xaadiri majlisihi, ninka caalimka ah ama dadka wacdinaya inuu dalban karo in dadka majliskiisa soo xaadira inay aamusaan, waayo sababtoo ah maadaamuu arrin muhima u sheegayo, dee inuu yidhaahdo bal aamusa, arrin muhima baynu isu sheegaynayo. Wa can Jariir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaac, xajkii xajatulwadaaca ee nebigu u dambeeyey xaju xajiyo, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi istansit innaas, dadka aamusi. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam laa tarjicuu bacdii kufaaran, dabaday gaalaha u noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barhkiinba barhka kale uu surka ka garaacayo. Muttafaqun calayh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, wuxuuna ku tusinayaa xadiiskani inay jaa'is tahay ninka caalimkii dadka inuu ka dalban karo inay dhegaystaan, wa fii nafsi alwaqti inuu cid u wakiilan karo aamusisa. Culimada in la dhegaystaa oo loo aamusaana oo la aamusaa intay wacdiga sheegayaan ama darsiga ay dadka u akhriyayaan, dadka mutacalimiinta wax baranaya, waa shay laasim ku ah, waayo culammadu waa warahatu ambiyaa. Waxaa kaloo xadiiskan inoo bayaamiyey ana awala alcilmi alistimaac, cilmiga waxa ugu horreeya tallaabada koowaad waxa weye alistimaac, qofku inuu dhegeysto, uma alinsaat inuu aamuso, uma alxifdu inuu xifdiyo, uma alcamal inuu ku camal falo, uma anashru inuu baahiyo, bay culimmadu yihahdeen. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam ummadda wuxuu ka nahiyey xadiiskan wixii jaahiliga ay samayn jirtay inay ku noqoto, oo ah inay barhkoodba barhka kale dhiiggooda ay xalaashadaan. Marka muslimiinta dhexdooda dagaalka ay isku hayaan ee barhba barhka kale uu la dagaalamaayo waa mushaabahatun liahli lkufri, dadkii kufaarta ahaa oo la shabahay weeye, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mushaabahadooda uu inoo diiday inaynu shabahno xaalad kasta, inaynu haddaynu ka muslimiin nahay inaynu gaalada iyo inagu aynu kala duwanaano weeye. Xadiisku waa min dalaa'il nubuwa, adilada nebiga nebinimadiisa sheegaysa mid ka mida weeye, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sii tilmaamay inay ummaddani qaar ka midii ay ummadda inteeda kale ay la dagaalami doonaan oo barhkoodba barhka kale dhiiggooda uu xalaashan doono. Markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu ka sii nahiyey, wuuna ka sii degey. Baab lwacdi, baabkan wuxuu ku saabsanyay wacdiga. Culimmadu waxay yidhahdeen wacdigu waxa weeye alamru bialtaaca walwasiyatu biha. Wacdi waxaa la yidhaahdaa alamru bialtaaca waalwasiyati biha, in Ilaahay iyo rasuulkiisa in la ateeco, la isfaro, la ysuguna dardaarmo. Sidaas ayaa kitaabka loo yaqaano Almisbaax ku taala. Iyo waliqtisaadi fiihi, ay watawasudi fiihi, iyo in la dhexdhexaadsado wacdiga laftiisa Oo bayna albasdi almu'addi ila alimlaal waaliijaaz almu'addi ilaa cusri alfahmi lilmaqaal bay culimadu yidhahdeen. Waa inaanu dee deexan oo aanu maaragtay sidii tog rogmanayo oo kale habeen iyo maalin aanu dabada maaragtay isu surinin oo wacdiga aanu kala joojin waayin, waayo dadkii baa ka daalaya, dajar baa imanaya iyo malal. Waana inaanu fii gaayat aliijaaz halkii u dambaysay gaabin, wacdigii soo gaabin oo aad aanu u gaabin oo gaabintaasna aanay la gaadhin heer dadka ay ku adkaataba wixii aad sheegaysa inay fahmi waayaan. Marka khayru lumuuri awsatuha, sida ugu fiican waa inaad dhexdhexaadsataa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: udcu ku baaq, ilaa sabiili rabbika, waddadii Rabbigaa ku baaq, yani diinkiisii dadka ugu baaq oo ah tawxiidkii iyo cibaadaadkii. Bilxikmati, si xikmadi ku dheehan tahay ugu baaq, iyo walmawcidati alxasanati, waana wanaagsan ugu baaq, oo qur'aanka iyo qur'aanka mawaaciddiisa wacdigiisa dadka ugu baaq baa loo jeedaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa alqowl allayin, hadal debicsan bilaa taqliid wa tacniif, oo aan adadayg iyo qarjajac aan lahayn. Marka horta dadka waxa loogu baaqaya waa ilaa sabiili rabbi, waddada Rabbi baa dadka loogu baaqaya, laa ilaa sabiili xisbi fulaan, waddada xisbigeennu uu hayo inaad tirahdo dadkaan ugu baaqaya waa qalad. Xisbi hebel baan waddadiisa dadka ugu baaqaya waa qalad, ama fulaan baan dadka ugu baaqaya waa qalad. Hebel soo raaca, hebel soo raaca oo keliya waxay ka furan tahay nebiga soo raaca bes. Basharka qofka qura ee ummadda oo dhan loogu baaqaya qowlkiisa iyo ficilkiisaba lagu dayanaya waa nebiga oo qura sala allahu alay wasalam. Qof qowlkiisa iyo ficilkiisa dhammaan waxba aan laga soo celinaynin oo aan la tacliiqinaynin oo aan la tacqiibinaynin oo laga daba tegaynin waa nebiga oo qura sala allahu alayh wasalam. Qofkii kale ee basharaba kalaamkiisu saxna waa noqon karaa, qaladna waa noqon karaa. Sidaa daraaddeed dadka markaad u baaqaysaan waa inaad Ilaahay ugu baaqdaan. Udcuu ilaa sabiili rabbika, ya Rabbigaa waddadiisii dadka ugu baaq. Marka dacwaddaaduna waa inay noqotaa muttasima bilxikma. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, waa inay xikmad dadkii ugu baaqda si xikmadi ku dheehan tahay, oo qofkii markaad u yeedhayso si dabacsan oo liin ku jiro waa inaad marka hore wax ugu sheegtaa. Hadduu waxba ku qaadan waayo, mawcida ayaad ugu beddelaysaa sidii dabacsanayd. Oo mawcidadu waa maxay? Mawcidada waxaa ku sugan fiihi nawcun min altarghiibi watarhiib. Turagibuhu bilkhayr, fadaa'ilka waxaanaad ugu yeeshaad u sheegaysaa, wa turahibuhu, waadna cabsi gelinaysaayo waxaad leedahay war hadda waxa jira arrinkanaan kaaga digayo, qofka ku dhaca cidhib xun bay leedahay oo aakhire ciqaabkaasuu leeyahy. Haddaad samaysana fadligaasaad ka helaysaa. Marka tarkiib iyo tarhiib baad isugu dartay. Markaa hadduu taa wax ku qaadan waayo oo ay shubha ku dheggan tahay ama shubhaad ku furan yihiin ama wax ka khaldan yihiin, markaa waxaad isku daysaa shubhadii sidaad uga suulin lahayd. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, si wanaagsan oo aan qarjajac lahayn oo aad adayg iyo cunfi aan lahayn baad ula doodeysaa, waad markaa shubhadii baad ka zuulinaysaa. Haddii shubhadii markaad ka zuulisay wax walibana ay waadix yihiin oo uu markaa diido oo uu wixii aada uga digaysay uu sii istimraaro sii wado, marka xaaladda noocaasa markaa waad iska daynaysaa, leanna maxaa waa mucaanid weeye, waa qof madax adag oo jaguug samaynaya. Wa can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salamata Alasdiy Alkuufi, waa nin mukhadram ah, Wuxuu dhintay 64-kii hijriyada. Qaala wuxuu yidhi Shaqiiq, kaana ibnu Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ahaa yudakirunaa, waana waanin jiray, fii kulli khamiisin, maalin kastoo khamiisa ayuu nawaanin jiray. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yihi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow. Abaa Cabdiraxmaan waa kunyatu Ibnu Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud kunyadiisii wey. Lawadidtu, lawallaahi baan ku dhaartee, jawaabulqasamki waa muqadar, lawallaahi baan ku dhaartee lawadidtu waxaan jeclaan lahaa annaka dakartanaa inaad nawaanisid kula yowmin, maalin walba. Wallahi maalin walba inaad nawacdisaan jeclaan lahay, waayo wacdigaagii waanu ka dhargi weynay, waa u buseellay, shawq iyo maxabbaa noo haysa. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud, waxa uu yidhi, amaa inahu yamnacunii min dalika, arrinkaa waxa ii diidaya anii akrahu, waxaan dhibsanayaa an umilakum, inaan idin daaliyo oo malal iyo aad noogtaanoo aad ka daashaan wacdigii, taasaa ii diidan, taasaa ii diidan maaragtay inaan maalin walba idin wacdiyo. Wa inii atakhawalukum bilmawcida, mawcidada waan idiin goorgooraynayaayoo tacaahud baan samaynayaa, kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yatakhawalunaa biha, sida nabigu calayh salatu salaam noogu xilli samayn jiray, makhaafatan ay khawfa asa'aama, baqasho uu nabigu nooga baqanayo inaanu malal iyo daal lagu yimaado calayna annaga korkayga. Muttafaqun calayh. Takhawulku waxa weye waa atacahud baa la yidhahdaa, inuu cahdi iyo wakti dee noo sameeyo. Nabigu sala allahu alayh wasalam kaana yatakhawalunaa bimacnaa an yatacahaduna, oo waa noo yani kal buu noo samayn jiray, sida xooluhu soo kal ma cabbaan, kalka ay cabbaan oo kale, wakhtiga xooluhu ay cabbaan ee wakhtigii la waraabin lahaa ay taagayn baa kal la yidhahdaa. Innagoo hadda luqadan casriga kal fadhi baynu imika nidhi. Marka wiigiiba maalin la fadhiisto, maalintaa maxaa loo bixiya? Waa kalfadhigii koowaad, yani kalkii baa la taagay la fadhiisan lahaa. Marka xooluhuna kal bay leeyihin. Marka dadkuna sida dee wacdiga saruurad baa u qabato oo wuu u jeelaayo, wuxuu jecel yahay markuu muddo joogoba in la wacdiyo. Oo wacdiga waxaa laga yaabaa in muddo kooban aad wacdiga qalbigaaga ku sii jiro, laasiyama dadka cawaamta ah ee caamada waxaa wacdiga loogu celcelinayaa, iyagu cilmi qalbigooda kuma jiro ay dee isxasuusiyaan iyagu. Sidaa daraaddeed mar walba waxay u baahayen cilmigii in dib loo xasuusiyo oo loogu celceliyo. Marka hadday dad caamaha aada wacdinayso, wacdiga waa inaanad ka daalin, aada odhanin kaa maalin hore aad u sheegtay, ee waa inaad ugu celisa, leanna way ilaawayaan. Iyagaaba waxay yidhahdeen reer miyigu, wacdi iyo weydba habeen baa lagu qadaa bay yidhahdeen. Oo caawa haddii lagu wacdiyo berri wacdi baad u baahantahay, macnaheedu weeye. Haddaad caawa neef qalatana dee berri quraac baabaad u baahantay, waxba kama haysid waxaad xalay cuntay. Marka wacdi iyo weydba habeen baa lagu qadaa, sidaasay u yidhahdeen. Nacam. Marka xadiiskan waxa aynu ka qaadanaynaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeyaan adwamuha wain qalla, haba yaraadeene ka qofku uu joogteeyo weeye. Wacdigiisana wacdi yaroo kooban oo mushawaqa oo dadku ay sii jeclaystaan oo aanay ka daalinin waa inuu noqdaa. Qofka waacidka ahi isaga laftiisa waxaa laga doonayaa in uu waxaanu dadka u sheegayo ku dhaqmo.
Wa can Abilyaqdaan Camaar ibni Yaasir. Abilyaqdaan waxaa laga wariyey oo Camaar ibnu Yaasir ah, Camaar ibnu Yaasir ibnu Caamir ibnu Malik Alcanasi, Alcansi baan u jeedaa. Abulyaqdaan waa mawla Bani Makhzuum, waa saxaabi jaliila oo ka mid ah saxaabadii min asaabiqiina alawaliin buu ka mid yahay, raggii hore wakhti hore islaamay, raggii dagaalkii Beder ka qayb galay ayuu ahaa. Cali bn Abi Taalib ayaa lala dilay oo wuxuu isagu ku dhintay waqcatu Sifiin buu ku dhintay, sanadku markuu ahaa 37kii ayuu ku dhintay. 62 xadiis baa la yidhaahdaa buu wariyey oo nabiga alayh isalaatu wasalaam axaadiistuu ka xifdiyey ka mid ahaa oo laga yani isagana laga wariyey. Laba xadiis ayay Bukhaari Muslim isku waafaqsan yihiin. Imaam Albukhaarina saddex buu gaar u wariyey, Muslimna wuxuu gaar u wariyey laba xadiis. Marka fadaa'il badan buu leeyahay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi maaragtay marxaban biayib almutayib buuba nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Camaar ibnu Yaasir inta uu waxa weeyaan uu nabiga calayh isalaatu wasalaam u yimi isagoo ka idan qaadanaya, yidhi ma soo galaa? Markaasaa nabigu yidhi i'danuu lahu, u idma, marxaban biayib almutayib. Wakadalika nebigu wuxu wahtaduu bihadyi Camaar, hadyigii Camaar ku dayda, hanuunkiisa ku dayda. Naam, marka fadaa'il badan buu leeyahay. Wa can Abilyaqdaan Camaar bni Yaasirin radia allahu tacaala canhu qaala, radia allahu tacala canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulku waxaan ka maqlay isagoo leh ina tuula salaati arajul, salaada ninka oo dheer, yani markuu dadka tujinaayo, wa qisra khudbatihi, iyo khudbadiisa oo gaaban, ma'inatun waxay calaamad u tahay min fiqihi, fahamkiisa, fiqigiisa ayay tahay calaamad. Leanna ninka faqihi uu ogyahay salaada inay salaadu maqsuud tahay, khudbaduna ay tahay gogoldhig, sidaa daraaddeed dee ta'ahamka ah sii muhiimsan ayuu cinaayada iyo dadaalka ku bixinayaa. Waayo salaaddu waa cubuudiyat alcabdi, addoonnimadii baad muujinaysaa. Marka in la dheereeyaa waa adoo sii taxqiijiyey oo si weyn waxa weeyaan ugu nuuxnuuxsaday Ilaahay inaad isu dulaynayso oo aad addoonnimo u muujinayso. Khudbaddana muraadka laga leeyahay waa tadkiir iyo waano iyo in la xasuusiyo dadka khayrka. Marka khayru lkalaami maa qalla wey wa qara, ama wamaa qalla waqara khayru mima kahura wafara baa la yidhi. Waxaa yar ee qara ee sugnaada, qalbigaaga ku sugnaada, ayaa khayr wuxuu ka khayr badan yahay mima kahura, wax fara badan oo wafara haddana kaa baxsada, kaa kala baxsada. Marka nabigu wuxuu fa atiilu salaata, salaada dheereeya, wa aqsiru lkhudbata, khudbaddana soo gaabiya. Rawaahu Muslim baa weriyey. Marka salaadda marka la dheeraynayaa waa marka aanad dadka tujinaynin. Haddaad dadka tujinayso waa inaad khafiifisaa. Waayo nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa sallaa axadukum binnaasi falyukhafif, qofka dadka tujinaya salaadda ha fududeeyo. Laakiin almutanafilu amiiru nafsi, qofka hadduu isagu sunno tukanayo isagaa naftiisa u amiira, intuu doonu ka dhigan karaa, saacad, 2 saacadood, hadba intaad ku maaragtay daalayso. Marka khudbaddana inta yaroo kooban ee bayaankeedu waadixa yahay ayaa fiican, si waadixo oo maaragtay fasaaxo leh oo dadku fahmi karaan oo dadku jeclaystaan, waa inaad maaragtay hadalkaaga iyo khudbadaada aad ka dhigtaa. Wa ina min albayaani la sixran baa axaadiista qaarkood hadalkaasaa maaragtay ku soo arooray xadiiskan laftiisa xaggiisa dambe, wa ina min albayaani la sixran.
Oo hadalka bayinka waadixa cad sixir baa ku jira. Sida sixirku qofka uu u kaxaysto u duufsado ayaa qofku hadduu hadal fasaaxale ku hadlo dadka quluubtoodiiba u urursanaya, dee wuu u kaxaysanaya. Nacam. Ma'inatun waa bimiimin maftuuxatin uma hamzatun, bimiimin maftuuxatin uma hamza, hamzatin maksuura, uma nuunin mushadada, ay calaamatun daalatun, waa calaamad muujinaysa calaa fiqhi, inuu faqiih yahay. Wa can Mucaawiyata bn Alxakam Assulami, waa nisbatun ilaa Bani Sulaym, waa qabiilo carbeed weeye, waa saxaabi saxaabadii Madiine deganaa ka mid ah. 13 xadiis ayuu maaragtay wariyey baa la yidhahdaa, oo infarada bihi Muslim can Albukhaari. Radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: bayna ana usallii, goor anigu aan tukanaayo, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, goor aan rasuulka la tukanaayo, id catasa rajulu min alqawmi, nin qoomkii ka mid ah ayaa maaragtay ayaa hindhisay. Faqultu, waxaan idhi: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Faramaaniya alqawmu biabsaarihim, dadkiibaa ilqoodhka iga eegay oo isha dee indhaha igu fagiijiyey oo ishay sidaa ii soo eegeen, maaragtay ay ka xun yihiin hadalka aan idhi. Faqultu, waxaan idhi: waa thukla umayaah, hooyadiin ka goblantaye, maa sha'nukum tanduruuna ilaya, maxaa iga soo eegaysaan? Hadalkiibuuba sii wadaaba. Fa jacaluu, waxay bilaabeen, yadribuuna biaydiihim, inay gacmaha la dhacaan, calaa afkhaadihim, inay bowdada la dhacaan oo ay aamusiyaan, aamus yidhaahdaan. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, yusamituunanii, inay i aamusinayaan markii aan arkay, laakinii sakatu, aakhirkii waan aamusay buu yidhi. Nacam. Falamaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku markuu tukaday, fa biabii huwa wa ummii, hooyada iyo aabbahay ayaan rasuulka ku furtaye. Waa kelmaday Carabta isticmaasho qofka ay tawqiirinayaan oo weyneynayaan. Yacni haddii aabbahay iyo hooyaday iyo nebiga dil loo soo taago, aabbaha iyo hooyaday baa nebiga ku furan lahay oo iyagaan odhan lahaa hala dilo. Wax walba yacni oo xumaana aabbaha iyo hooyaday baan xataa ka xejinaya. Fa biabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsanu tacliiman minhu. Weli maan arag mucallin aan isaga ka horreeya ama ka dambeeyey oo ka tacliim wanaagsan, weli nebiga maan arag buuri. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa kaharanii, walla inaanu icanaanan. Kaharanii iyo naharanii waa isku mid. Culamada qaarna waxay yahaan kaharku waxa weeye waa cabuuska, alcabuus fii wajhi man yalqaah. Yani nebigu calayh isalaatu wasalaam wejiga iima ururin oo ima huruufin baa loo jeedaa. Walaa darabanii, ima garaacin, walaa shatamanii, ima caayin. Qaala, wuxuu igu yidhi oo keliya: ina haadihi asalaa, salaadan, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, shay oo hadalka dadka ahi kuma habboona. Yani hadallada dadku ay ku hadlaan salaadda dhexdeeda in lagula yimaadaa kuma habboona. Inamaa hiya, waxay tahay oo keliya salaadu, ama inama aladii yasluxu fiiha, ta gudaheeda ku habbooni waxa weeyaan oo keliya altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan, in Ilaahay la qadiso oo la nasaho waxaanu laa'iq u ahay in laga nasaho, laga hufo oo loo diido oo la tasbiixsado, iyo in Ilaahay la weyneeyo, iyo in qur'aan la akhriyo.
Aw kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, aw kamaa qaala rasuulu llahi sal slam. Had iyo jeer waxaa la raaciyaa marka uu qofku isleeyahay ama aanad hadalka sidii aad u maqashay aanad u gudan, ma laga yaabaa inaad ama wax kale ilowdo ama waxaan ka mid ahay inaad ku soo darto, dabadeetaana nooc min riwaaya bilmacnaa oo kale ay u dhacayso, ama sidii nebigu ku hadlay, yani sidaa ama siduu dee u dhow buu yani yidhi, laakiin madmuunkeediiyo dulucdeeda ay intan tahay. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, inii xadiidu cahdin biljaahiliya, inii xadiidu cahdin bijaahiliyatin, dhowaan baan jaahiliyad ka imi anugu, oo cahdigayga iyo inta aan mooganahay sabanuljaahiligii waa xadiidu, way cusubta, hadda dhow ayaan wakhtigii jaahiliga gaalnimadii aan ka soo islaamay. Waqad jaaa allahu bilislaam, ilaahayna islaamnimadii buu noo keenay. Wa ina mina rijaalan ya'tuuna alkuhaan, waxaana naga mid ah dad oo dadka kahanada ah u taga, kaahiniinta qaar u taga baa rasuulka ilaahayow naga mid ah, kuwa faaliyayaasha ah qaar u tagaa dee naga mid ah. Waa jamcu Kaahin. Kaahinna waxa la yahay man yaddaci macrifata adamaa'ir wa yukhbir can almustaqbal, dadka sheegta inay qof walba qalbigiisa waxa ku jira ay ogsoon yihiin, ama yidhaahda waxaasaa dhici doono, waxaasaa dhici doono, oo arrimo mustaqbala oo bilwaxyi in lagu ogaado maya si kale aan lagu ogaan karinin dee ka warrama. Ama jin baa u warramaya, ama isagaa wuxuu sheeganaya dee inuu qeybka og yahay oo amaaraad iyo waxbuu isku gegeynaya. Curaafkana way isku dhowdhow yihiin, laakiin curaafku wuxuu ku kooban yahay calaa macrifati daal wa makaani almasruuq, wixii luma inuu yidhaahdo waan garanaya, geeli baa naga luma, geeli xagguu jiraa, xagga bari u kaca, halkaas laantii heblaayo taga, waa ka sabarkaa ka taagan, waxaasuu sheegaya. Ama waxbaana laga xaday ka warrama. Hadda waxaan dadka Soomaalidu ay birbidhisada u bixiyeen, Sheekh birbidhisa noo akhriya, waxbaana laga, hada curaaf, curaaf weeye ninka yidhaahda intuu ama wax isku daboolo ama uu dhulka jeexjeexo ama uu dabka fooxa ku rido, qiiqa jihooyinka u kacayo wax ka daliishado. Kulle waxaasoo dhan waa abwaabta curaafka iyo dadka faaliyayaasha. Marka waxaa naga mid a dadka kuhaanta ah ee faaliyayaasha ah ee ama tusbax ha rogaan ama dhulka ha xarxariiqaan ama fooxa ha ku ridaan ama quruurux waxa weeyaan ha daadiyaan, waxay doonaan iyagu ha sameeyaan ha ka daliishadaane, dadka faaliyayaasha u taga baa nagu jira. Qaala nebigu wuxu uhi falaa ta'tim, ha u tegin, waayo waxyaala qaybiyaada bay ka hadlayaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar shaygii qeybka uu ka hadlay in uu aan dee sidii uu sheegay u waafaqo, dabeetana uu rumaysto gebigiisaba, uu fidno markaa ka boqo. Nacam. Qultu waxaan ku uhi wa minaa rijaalun yatatayaruun, qaar wax baasaystaa nagu jira. Waa min atiyara baa laga keenay, waa tashaa'umka, oo waxay samayn jireen shayga ay doonayaan khayrkiisa iyo sharkiisa inay kala ogaadaan. Shimbiraha geedka saaran ayay intay dhagax ku tuuraan bay shimbiraha duulin jireen. Shimbirahaas hadday xagga midigta u duulaan, hadduu safrayey iyo hadduu arrin qabsanayey iyo hadduu guursanayey uu ku dhaqaaqaya. Hadday xagga bidixda u duulaan wuxuu ina nageeya, aan iska joogno, waayo dee waan faashaday oo shimbirahaasaan ka faashadayoo waa kaade xagga bidixda u duuleeno, arrimaheeno dhan shar iyo tacqiid iyo arrin way nagu adkaanaya. Marka kuwaasu waa baasaysanayaa. Nacam. Qaala wuxuu yidhi daalika tatayurkaasi iyo baasaysigaasi shayun shay weeyaan yajiduunahu ay ka dareemayaan fii suduurihim laabahooda, nufuustoodunbaa dareemaysa, waa iska tawahum faasida weeye. Falaa yasudahum yuu ka celinin yani maaratay muraadkii ay lahaayeen. Falaa yasudanahum. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.
سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر.